Maanta oo maalin Sabti ah, 23-ka bisha koowaad 2021-ka, oo xarunta guud ee xisbiga Wadani ka qabsoomay shirkii bilo ahaa ee ay geli jireen fulinta xisbiga oo ka kooban xogeyaasha xisbiga, garabada haweenka iyo dhallinyarada iyo hogaanka xisbiga. Shirkan uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa si guud warbixin guddoomiyuhu uga siiyey fulinta kulamadii xisbiyadu la qaateen madaxweynaha iyo midhihii ka soo baxay, kulamadii ufuudda beesha caalamka lagu dardargelinayay doorashada dalka ka dhacaysa, socdaaladii guddoomiyaha iyo xubno hogaanka xisbiga ka mid ah uu ka mid ahaa hogaamiyaha xisbigu ay ugu baxeen gobolada bariga Somaliland ee lagu dardargelinayay diiwaangelinta dalka ka socotay iyo kuwii galbeedkaba. Waxaa sidoo kale warbixin guddoomiyuhu ka siiyey say gobollada dalka guud ahaan iyo dadka deganba doorkay ka qaateen inay isdiiwaangeliyaan oo habsan uu socod wanaagsan ku bilaabmatay, si wanaagsanna ku dhammaatay. Shirka wuxuu guddoomiyuhu sidoo kale warbixinna kaga dhageystay xubno ka mid ah fulinta iyo xogayaasha iyo garabada haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa shirka sidoo kale uu ku gabagaboobay in hoggaanka xisbiga, fulinta, garabada haweenka iyo dhallinyaraduba ay u diyaargaroobaan sidii dadka ay ugu wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaadhashii ay diiwaangelinta u galeen, in gobollada dalka door muhiima wacyigelin ballaaran xisbigu uu ka qaato, in dalka dadka degan oo dhani ay u diyaargaroobaan doorashadii baarlamanka iyo goolayaasha deegaanka oo si faynala ay iskula qaateen xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku timelinekii uu cayimay. Ugu dambeyntii, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka qayb noqdaan kaadh qaadashada una diyaargaroobaan doorashada la asteeyey inay bisha shanaad dalka ka dhacda ee komishanku asteeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa, anoo afka xisbiga ku hadlayaa, qof kastoo muwaadina oo u diyaargaroobay inuu codkiisa ku cumaamado ciddii isaga wax u qabanaysa ee cadaalad iyo sinaan dalka iyo dadkaba ku hogaaminaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.